Kulankani ayaa ahaa maanta mid lagu soo gabagabeynayo socdaalkii maalmihii ugu dambeeyey ay ku joogeen wafdigii hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanu ka qabsoomay hoteelka Rays ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay ku kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo u badan oday dhaqmeed. Waxaana ujeedkiisu ahaa isla sidii amniga iyo arrinta Suldaan Wabar looga hadli lahaa. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay salaadiin iyo cuqaal waxgarad, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Ninkaa Wabar Gadabuursiyow, kaama xigno, hanagu xagxaganin, hanagu xamanin. Wixii kugu dhaca annakana uu nagu dhacay. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, dhulka ininkaa ka mas-uula, dowlad ininkaa waa ininkaa ciidan u leh. Alla dhankaad ninkaa Wabar aad ka gashaaneed, haddaad nabadgelyo ku soo hoysaan, haddaad xabad ku soo hoysaan, ininkaa u xora. Jibriil Yoonis nagala hadli maayo, nin cadhoon maayo.
Walaalkay ku soo noqon leehay, ninkaa suldaankaa soo noqon leenoo miiskii nabadda lagu doortay iyo dadweynahaagii ku soo noqon leenahay. Nabadgelyadana waxaan leenahay gobolkaan uga mid nahay, Somaliland baan uga mid nahay.
Soo hoyadaa la leeyahayna waa hadday dowladdu saamaxday, haddii kale dee halkuu tegaya isagaa og, naguse soo duuli maayo. Caalamkaanu sheegaynaa inay nabad tahay halkani. Gobolka Awdal waa nabad, hay-ada ku marmarsooda ayay jirin.
Waxaan leeyahay isagana abti soo hoyaan leh, ka bax waxaad ku jirto, wayna dhibaysaa annaga, weliba wayna dhibaysaa.
Saaka waxaan ku dhawaaqaynaa waa nabad. Nabad baan ku dhawaaqaynaa, midnimaan ku dhawaaqaynaa, wadajir baan ku dhawaaqaynaa. Wixii hore ee jirayna waa la laalaabay, haddii cid la xamanayeyna halkan ay ka caddaysay.
Nabadgelyada gobolka cidna uga daba fadhiisan mayno haddaanu nahay beesha Gabooye. Hadday difaac noqotoiyo hadday hadal noqotoba annagaa ugu horraynaynaa.
Reer Somaliland meel kastoo ay joogto waxaan u caddaynaynaa in xunxunta iyo waxyaabaha la sheegay aanay waxba ka jirin ee gobolkan maanta aynu joogna, gaar ahaan magaala madaxdu, ay nabadgelyo tahay sidii horeba ay ugu ahaan jirtay. Kamana oggolaanano haddaanu dhaqankii nahay cid maanta tidhaahda nabadgelyada aynu ku naaloonano in wax la yeelo, cidna ka oggolaan mayno.
Gadabuursi iyo Gabooye baanu mahadnaqaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee beelihii Gadabuursi iyo Gabooye baanu mahadnaqaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee beelihii halkan deganaa ay u guddoonsadeen nabadda, walaalnimada, wadajirka, isbarbartaagga dowladnimada, horumarka. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waa noo guddoon, waadna sharifteen, waadna tixgeliseen, waadna karaamayseen. Madaxdaadood karaamaysaana Ilaahay baa kugu karaameeya. Maanta waa majoritygii, waa 99% salaadiintii Samaroon iyo beelihii kale deganaa oo gebigoodu ku midaysan nabad, horumar, dowladnimo. Maxaa kaa dhex saaraya dee? Wabarow suldaan soo noqo. Walaa suldaan baan wax ka qaaday, walaa nin kaloo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Waxaan leeyahay siyaasiyiinta saaxiibadaya ee ama halkan joogaan ama Hargeysa joogaan madaxa ceshanaya ee hawshaa dib yeel madaxa uga ceshanaya, waxaan leeyahay waxaan amrayaa inay ka qayb qaataan sidii nabadgelyada gobolka ee laysku raacay qaybtooda uga qaadan lahaayeen oyna madaxda ceshanin. Intay naga maqan ee madaxa ceshanaysa ama siyaasad ka dayaysa, tartanku halkiisuu joogaa, laakiinse wax kasta siyaasad laga dayo ma aqbalayno. Waxaan amrayaa ragga reer Awdala ee gobolka soo jeeda ee siyaasiyiin aqoon-yahan bale madaxa ceshanaya waa inay maanta dhaqankoodii iyo odagoodii inankeeda garteen ee nabadda u wada weeyaan. Waxaan farayaa inay ka qayb qaataan nabadgelyada lagu heshiiyey oo qaybtooda ka qaataan oo wax siyaasada aan la gelinin arrinta nabadda. Marka annagu ku dadaalayna horraysiya dambaysaba in wax nabad lagu dhammeeyo. Hadday nabadda tegi weyda, dee qofkii waxay way tegaysaa in dee lagaga qabto qofka in wixii nabadgelyo ee wanaageed haysana ciddii naga burburinaysa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.